Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo uu weelinayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socota hay-adda horumarinta wadooyinka iyo mas-uuliyiinta u sarreysa sanduuqa gaarka ah ee horumarinta Somaliland, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF, waxay safarkan shaqo ku tageen wadooyinka isku xidha Hargeysa, Berbera iyo degmada Sheekh ee laga maalgeliyey sanduuqaasi. Ugu horreyn waxay wafdigu cagta dhigeen wadada isku xidha tuulada Macaaneeye iyo gobolka Saaxil oo ah barbilowga mashruuca, iyagoona sidoo kale wafdigu gaadhay biriishka Cabaadweyne oo ay dibdhis ku samaysay hay-adda horumarinta wadooyinka oo kaashanaysa sanduuqa SDF, islamarkaana ay ka mid yihiin biriishka Geelookor iyo Hudisa. Kormeerka kadib, warbixin ku qotonta mashaariicdan iyo halka ay marayaan waxaa wafdiga wasiirka ka siiyey Yaasiin Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Wasiir, shalayto waxaynu soo marray mashruucii waddada ee kasoo bilaabmayey Macaaneeya ilaa iyo Berbera laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Mudane wasiir, waxaynu soo eegnay Cabaadweyne drift oo ahaa dooxadii Cabaadweyne mashruuca laga wado, qaybtii dib looga sameynayey. Maanta waxaynu joognaa labada bridge baynu eegaynaa, qaybtii sectionkii u dhexeeyey Berbera iyo Sheekh. Sectionkan, wasiir, wuxuu ka kooban yahay ilaa 70 kilomitr, 70 kilomitr oo baynu sameynay rehabilitation ah oo noqonaya spot rehabilitation, meelihii markaa ugu daraa ee xumxumaa inaynu dib u samaynay. Waxaa ka qayb ahaa oo ku jiray laba bridge oo markaa emergency ahaa. Labada bridge waa bridgekan Hudisa iyo bridgekii Geelo kale aynu soo dhaafnay. Bridgekan Hudisa sida ka muuqata aad arkaysaan, wasiir, waxa weeyaan waa la wada qaaday dhammaantiis imika sida ku dhan. Laba jeer oo kala duwan ayaan shaqo ka qabanay. Concrete aad u wanaagsan baa laga sameeyey. Waa bridge aan odhan karro wuxuu nahaynayaa muddo ilaa iyo 20-30 sano dambe, insha Allah, biidni illahi alcadiim. Waxaynu sii wadi doonaa safarkeena ilaa Sheekh. Waddadu waxa weeyaan iminka meelihii laga boodbooday ee waagaa laga booday iyadoo aan dhaqaaluhu saamaxayn ayaad arki doontaan oo haddana dub xumaaday, insha Allah. Laakiin waxaan odhan karraa waa mashruuc success ah labadii.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa tilmaamay in mashaariicdan iyo qaar kaleba ay samayn doonaan, ka xukuumad ahaana ay ku faraxsan yihiin dadaalka iyo dardargelinta ay ku wadaan mashaariicdan.
Biriishkani wuxuu ka mid yahay biriishyada Berbere iyo Burco u dhexeeya ee xukuumadda Berbere iyo Sheekh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhistay, taasoo lacag badan ay ku baxday, lacagtaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato horumarka. Waadha marka wadooyin la helay iyo maxayda kaabayaal dhaqaale ayuu horumarkii hirgelayaa. Biriishkan iminka maxayda xaggiisa dambe, xagga dambe inaga xiga iyo biriishyadii kaleynu soo marnayba halboolayaal bay u yihiin isku xidhka bulshada, alaabaha maxayda magaalooyinka Somaliland iyo gobolada Somaliland. Waana meelaha la rabo xukuumad ahaan priority-ga noogu jira in wax laga qabto lana hirgeliyo, kuwa qabyadaana la dhamay.
Mahadsan yahay wasiir. Maanta waxaan halkan joognaa bridgeka Hudse. Waxaan soo marnay bridge Geelakor iyo bridgekii kale ee la dhisayey Cabaadweyne. Marka safarkaygu wuxuu ku aadan yahay inaanu dib u eegno mashaariicdii la fuliyey ee ay fuliyeen dowladda iyo dee sanduuqa horumarinta qaranka ee Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga labada bridge ee aan hadda soo marnay, Geelakor iyo bridgekan oon joogno hadda Huduse, in la dhammaystiray waqtigii ay xukuumaddani jirtay uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu xukuumaddaasi jirtayna la dardargeliyey mashaariicda sidan oo kale ah ee dee waddanka wax u qabanaya xagga dhaqaalaha iyo isku xidhnaantaba. Anigu wasiir qorshe ahaan iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo dee ka ah mashruucan inaanu eegno, ka wasiir qorshe ahaan aynu mashruucan iyo hoos yimaado wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa muhiim ah inaanu dib u eegno waxyaabihii qabsoomay. Mashruuc kasta marka la fulinayo faa'iidadeeda la eegaa kasoo baxasa iyo dee kharashka gelaya inay isku dheeli tirnaadaan. Marka markuu mashruucu dhammaado, waxaa muhiima madaxdu inay timaado oo dib loo eego inuu wixii loo handisayey uu suuro galeen. Marka waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jidadkaan soo maray, biriishadaan soo maray, inay muujinayaan inay wixii loogu talagalay fuliyeen, inay isku xidheen gawaadhidhkii, jidadkii, kuwaasoo haddana wax sii kordhinaya dhaqaalihii iyo isku xidhkii. Hore baan u socon doonaa sida wasiirku sheegay. Yaasiin oo ah dadkii la shaqaynayay hay-addii hay-adaha dhisa Aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxa ka muuqata warbixinta xataa uu siinayo qof u leh aqoon weyn u leh waxa la qabanayey. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxyaabaha uu iiga warramay ahaa siday ugu dadaaleen inay kharashka ku baxaya mar walba ay dhimaan. Marka aad buu mahadsan yahay isagiyo iyo hay-adda iyo wasaaradda gaadiidka iyo RDA. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan sii wada shaqayn doono oo dee wixii jidad isku xidha iyo infrastructureka inaan ka wada shaqayn doono. Waxaa nala socdoo kale Antony oo ah secretariatka ka socda, madaxa hay-adda MOT laydhaa ee maamusho mashruucaasi, oo isaguna warbixin fiican naga siinaya dhinacyo kala duwan aan ka wareysanano. Marka mashruuca socodkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaanu saa dib u eegno wixii fulay si aanu markaa casharo uga barano, iyo haddii aan taa la samayn badanaa waxbaa qaldami kara. Marka casharada aan ka badanay si aanu mustaqbalkana uga faa'iidaysano. Marka waad mahadsan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Ariel TV.